Waxaanu halkan saaka isugu nimi inaanu ka falcelinno dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta dalka soo food saaray. Waxaan isla garannay in aan gacmaha isqabsanno, wixii aan qaban karayno qabanno. Dhowr arrimood ayaan ka doodnay annagoo xalay shiray. Shirka iyagan saakuna waa kii labaad, iskuna soo noqon doono haddii Ilaahay idhaahdo, inaan arrimahaa si xoog leh uga falcelinno oo aan wax ka qabanno waxaan ka qaban karno ayaanu isugu nimi. Now dhowr arrimood ayaa ah Soomaaliya inaan isla ogaano. Midi waxa weeye, adduunka Ilaahay wax lama filaani way dhacaan. Coronaviruska ayaa ka mid ah, oo cid sii ogeyd coronavirus inuu imanayo, ama daacuunkii dadka marin jiray beryihii hore inuu imanayo, ama dhulkoo gariira, waxaasi waa lama filaanoo meel walba uu ka dhaca, waana la isku gurmadaa. Laakiin sanad walba wakhtigan oo kale in dad baa biyala la yidhaahdo oo biyo la'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho, bisha shanta, bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiibaa dadkii qaaday, wax la inaga aqbali kara maaha. Mas'uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saaran tahay. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aada iyo aad iyo aada iskugu hawlaysaa, tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday, in la soo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabanaa bay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax ka qabtaan ayay tahay. Ya maalin dhaweed Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya elele. Xagga sare markaad tagtana dadku way ooman yihiin. Shaqa innaga inoo taalla weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalla inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaartoo dhan geyno, waddankoo dhan saa ugu wareejino ayaa adduunyadu samaysaa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaallo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayne, innagaa Ilaahay daraygeena ina dhigay. Iminkii haatanna dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa wakti kale aynu ka hadli doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadka gurmad degdega la gaadhsiiyo, oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kaleo ku daba jiraana ay jiraan. Innagoo taas samaynayna inaynu haddana ka gaashaamanno duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona, haddana rogi doona ee soo socda bisha soo socota sidii caadaduba ahayd, iyadana inaan kasii gaashaamano. Si aad og tihiin, deyn cafiskii waxaa ku xigay in deeqaha dalkan loo furo. Mashaariicdu wakti bay qaataan, si aad u ogtihiin. Mashruuc maanta aad furtay oo wax lagaga qabanayo fatahaadaha oo iska jira, haddana wakti buu qaataayo, inta financekiisa la eegayo, inta cid qandaraaska la siinayo, wakti bay qaadanaya. Lakiin mashaariicdaasi waa mashaariic maanta yaalla oo la doonayo dhowaan inay fal galaan oo hir galaan oo inagaga filaadaan ya in togu soo fatahu dadka laayo, inagaga filaadaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan gacmaha isqabsanno. Ta hore xagga shishe jirtana aan gacmaha isku qabsanno, long termka. Ta kale maanta taaganna, of course, gacanta aan iska qabsanno. Dowladdu diyaar bay u tahay. Markaa waan dheereeyey hadalkaan, soo gaabiyo, raalli ahaada wasiiro. Aan gacmaha iska qabsanno sidii aan dadka maanta dhibaatada haysano ugu wada gurman lahayn. Annaguna afkaan gacanta gelina, waxaan haynana waan soo dhigaynaa, international communitygana waan la hadlaynaa. Marka insha Allah tacaala waan ku soo noqon doonaa. Ilaahay masiibooyinka hayna garab mariyo, coronaviruska Allah inaga daweeyo. Waxaan qaban karana aan qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.